Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, aan idiin soo gudbinayno waraysi gaar ah oonu la yeelanayna Axmed Xasan oo ah bara macallin ah, aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad degaanka. Sidaad la wada socotiin, wiiggii horeeto ayaa dowlad degaanka Soomaalida Liyu Booliska waxaa weeraray booliiska Canfarta iyo maleeshiya Canfaros wata. Liyu Booliska oo markaasi ku sugnaa Dan La Helay oo ka tirsan dowlad degaanka Soomaalida, galbeedka City, ayaa ciidankaasi oo aan badnayn, hub badanna aan haysanin, oo halkii askariba uu haystay laba khasnood sida ay wararku sheegayaan, ayaa waxaa soo weeraray maleeshiya hubaysan oo ilkaha iyo lugaha ku wadata hubkii ugu dambeeyey. Maleeshiyadaasi iyo Liyu Booliska Canfarta oo iswata oo boqolaala oo ilaa 200 lagu qiyaaso ayaa soo weeraray xeradaas si gaadma ah. Kadibna halkaa waxay ku xasuuqeen dhammaanba ciidankii halkaa joogay oo aan markaasi wax dagaala meel la ka sugayna oona diyaar ahayn. Waxay halkaa ku dileen, sida wararka nagu soo gaarayeen, 64 askari. Waxay kaloo qafaasheen ilaa iyo 15, qaar kaloo dhaawacana way qabteen. Arrinta naxdinta leh ee ilaa shalay isdaba wareegaysay social mediada ayaa waxay ahayd wiil ay qabteen oo ay halkaasi ku bahdilayaan oo dhiigga ka da'aya aad yaabayso, halkaasi oo ay markaasi wiilkaasi ay dhaheen: "Xaggee ka timid? Ma Soomaaliyaad ka timid?" Oo uu yidhi: "Qabdidaharan ka imid." Iyagoo markaasi markay ku celcelinayaan "Ma Soomaaliyaad ka timid?", iyagoo markaasi raba inay u fasiraan inuu yahay Al-Shabaab ka yimid xagga Soomaaliya ama ciidankii Soomaaliyeed, waa dowladdii Soomaaliya, ma aha Somali region dad ka yimid. Waayo Cafarta iyo Amxaaradu waxay boonbooninayaan oo ay wadaan inay leeyihiin Al-Shabaab ayaa soo gudubtay oo ka dagaalamaysa gobolka City iyo xaggaas dhinaca ka dagaalamaysa. Marka wiilkii waxaa wararku nagu soo gaarayaan saacad kadib inay dileen, isagoo markaasi shahaadanaya oo le "Biyo isiiya" ayaa waxay ku dhaheen video aad ka maqlaysaa iyagoo leh "Biyaha markaan ku siina kadib waad dhimanaysaa." Waa arrin argagaxa, ummadii Soomaalida oo dhan baa khalkhalsan. Waxaa hadda khadka ku jira telefoonka Axmed Xasan oo aanu ka wareysanayna bal xaaladaasi sida ay ula muuqato iyo waxa kalifay iyo sababta ay dowlad degaanku ilaa hadda tallaabo u qaadi leedahay. Axmed Xasan, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Waa mahadsantahay, Injineer Axmed, waan ku salaamay.
Salaamullah.
Iyo asxaabta Tilmaan TV iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Marka Axmed, bal warbixin naga sii wiilkan lasoo geliy social mediada ee sida xun loo bahdilay. Maxay arrintan ku dhacday? Ilaa haddana wax dowladda deegaanka oo ka hadlay ama falcelin ka sameeyey ma jirto. Ciidankan lasoo weerarayna ma ciidan la dayacayba oo loogu talagalay in la xasuuqaa? See adiga aad u aragtaa arrintan? Yaase mas'uuliyaddeeda qaadanaya?
Injineer Axmedow, marka hore eheladii iyo dadkii Soomaaliyeed ee dadkoodii lagu laynayay laguna layn jiray shacab iyo ciidan New Bolisaba leh ee kii u dambeeyey ee dal la helay lagu laayay, waan uga tacsiinayaa ehelkeedii iyo dadkii ay ka baxeen iyo asxaabtoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeen iyo dhammaantoodba. Tiiraanyadan dhacday wax ugu xun oo maanta anugu aan dhihi karo waxaan arkay halkaa ku arkay oo lasoo geliyey miidiyaha waa qaraacan iyo halka maanta Soomaali dhammaanta iyo waxa Soomaali ay ku sugan tahay iyo gaar ahaan Soomaalida gumaysiga Itoobiya ay gumaysato waxay Itoobiya ka yihiin ayay ku caddaynaysaa taasi.
Okay, yeah.
Injineer, haddaan u daadego arrintan dhacday, Injineer Axmedow, wiilashu mar horaa la dilay, way nolol mayd socday ahaayeen anuusaanu arko. Maalinkii loo adeegsaday shacabkooda loo qartay Cabdiile iyo Tigraygu u qorteen, waad ogeyd, cadowgeynay ahaayeen. Markii Cabdi Maxubar uu ku adeegan jiray Tigray laga qaadayna, cadowgii waxay noqdeen Itoobiya oo dhan bay noqdeen. Oo qof beriinayay ma jirin. Ciidamada Itoobiyana mayna beriin jirin hadday jaanis u helaan dil. Qowmiyadaha kale ama Axmaaradu ha ama Oromadu ha ahaato ama Canfartu ha ahaatana maynan beriin jirin, way dili jireen. Sida shacabka City ay u layso Canfartu ayay laftigoodana u laayeen. Maamulka dabadhilifka ah ee caadaqaataha ah ee ka jira Jigjigana cadow bay u ahaayeen, laakiin si ay u tirtiraan oy u laayaan unbay la'aayeen. Siiba gobollo khaasa ayaa taarget ku ahaa, sida gobolka Qoraxay, sida gobolka Nogob, Sida gobolka ay magaalo madaxdiisu tahay Fiiq, waxay u ahayd dadka halkaa intaa u dhexaysa ka soo jeedaya maamulka dabadhilifka ee Jigjiga ka jira wuxuu u ahaa taarget buu u ahaa. Waa ku caddaynaysa midda ku dhacday wiilasha intii la maray, ayagoo shacabkii hore markii horeba la leyn jiray halkaa lagu leynayay ee Soomaaliyeeda gobolkaa City lagu leynayay, candhuufiya xadhiito lagu dilahayay loo geeyey ayagoo gacmo maran oo cadow halkaa joogay oo ciidamo Etoobiya ah iyo ciidamada maleeshiyada Canfarta ah oo iswata. Markii horena shacabka waxaa leyn jiray ciidamadii Tigreega iyo ciidamadii militariga Tigreegu haysteen ee Etoobiya federaalku ahaabaa shacabka leyn jiray City. Kiibaa nimankan wiilasha intii la garduduubay loo geeyey. Waana wax anugu aan dhihi karo waxay ahayd in si toosa looga dambeeyo, la rabay si halhal loola baxo. Taana waxaa kuu caddayn karta sargaal ayaa hadda dhowr beri ka hor lagu dilay madaxtooyada lagu dilay. Wiilkii markii la dilay gobolka Qoraxay uu ka soo jeeday, markii la dilay sargaalka ahaa madaxtooyada yaa lagu dilay, reerkoodii looma sheegin. Waxaana la yidhi wiilkii wuu dhintay oo waanu soo aasnay, samir Allah idinka siiyo. Marka waxaad moodaa si midhaalah in loola baxayo dadka oo gobollo geesa la marahayo ragdoorkoodii iyo wixii ciidamada ku jira si geesa loo marahayo, loona rabo in loo laayo loo dilo oo dadban. Taa waxaa kuu caddayn karta maamulku sheega Jigjiga ka jira wixii uu yidhi ee ahaa dad shacaba ayaa lagu laayay dal la helay warkuu lahaa. Waxay kuu caddaynaysaa qarinta la qarinayo wiilashii New Booliska ee la laayay. Shacabkaas markii horeba waa la leyn jiray, mar kastana waa la dili jiray, maalkoodana waa la dhici jiray, magaalooyinkoodana waa kii la kiciyey. Waxaana iska kaashan jiray dhaca iyo dilkaas ciidamada federaalka Etoobiya iyo maleeshiyada Canfarta. Haddana shacabka wiilashan iyo maca shacabka waxaa laayay waa maleeshiyada Canfarta oo loo hoosaasiyey. Waxaana taa kuu caddayn karta saddexda nin ee isaga sarraysa, ninka kililka deegaanka Soomaalida Somali State haysta iyo ninka hoggaanka nabadgelyada oon moodi jiray inuu nin damiir la yahay, laakiin maanta ay caddaatay inuu fiqitori kaba janna taga ee noqotay, iyo ninka Tuur Yare la yidhaahdo. Saddexdaa nin baa ka dambeeyey wiilashan miidhka in la laayo. Taana waxay u taallaa odayaasha gobolladii ummadda Soomaaliyeed in maanta dhallinyaradoodii difaaci lahayd in maanta intii la muro halkaa la geeyo loo hoosaasiyo ayagoo gacan aan waxba haysan oo qori haysan oo daawo haysan oo cunto haysanin oo biyo haysanin intii halkaa la geeyo lagu gumaaday maanta.
Axmed, waa maxay sababta loo maray saddexdaa gobol? Hadda dadkii xataa joogay muxuu ahaa gobolka City dan la helay oo nala soo xidhiidhay waxay caddeeyeen inay maaragtay ka soo jeedeen saddexdaa gobol, waa Nogob iyo Qoraxe iyo Erer ay ka soo jeedaan. Waa maxay sababta loo kala maray ciidanka? Ujeeddada laga leeyahayse waa maxay?
Taa waxaa kuu caddaynaysaa sargaalkii lagu dilay madaxtooyada ee asagoon reerkiisii ayna aasanin, loo sheegin xabaddu meeshay kaga dhacday aan loo sheegin, intii lagu dhex dilay madaxtooyada xabaash habeennimo la aasay. Taasay taani kuu caddaynaysaa waxa loo maray, taasaad ka qaadan kartaa. Maxaa sargaalka loo
Askariga lagu dilay madaxtooyada waa maxay sababta loo dilay? Wax wara ma ka haysaa iyada?
Sargaalka waxaa loo dilaa nin rageedka oo dhan baa la dilayaa gobollada ka jijada si la marayo waa la aarsanayaa. Aarsi baa loo dilayaa, in la aarsadaa la rabaa oo la aarsado. Midda mar way dhici doontaa, waad ogaan doontaa. Nin baa wuxuu yidhi eygaygii hore haddaana ka dagaalamin kayga dambe lama dileen, fari kama qodna faanoole, waadna ogaan doontaa. Taana waxay kuu caddayn kartaa uus aaska la wado saddexda nin ee xafiiska isaga hooseysa, uus aaska ay wadaan yaa wixii aynu dillo iyo wixii aynu xumayno yayna inaga bixin. Waad og tahay wiilashii intooda u xigtay oo dhan Jigjigaa lagu soo xareeyey, madaxtooyada ilaaliyaan, xafiisyada dowladday wada ilaan dhammaantood intii lasoo xareeyey wixii kasoo jeeday gobolka Dhagaxbur kasoo jeeda oo dhan ee reerkaas ahaa. Tanna waxay kuu caddaynaysaa in si tartiiba oo lays ogaanayn in ragga loo laayo loola rabo in loo midho midhaysto. Taasay kuu caddaynaysaa. Taana waa ta muuqata maanta. Waa ta muuqata maanta wey.
Okay Axmed, yaa mas-uuliyaddan qaadanaya maadaama ciidankii la xasuuqay oo 64 askari lagu dilay halkaas, Ciidankanna ay dad ka dhasheen oo maaragtay ay dhiig badan halkaa ku daatay. Markii ciidankan la leynayey, saddexdooduba waxay joogeen magaalada Addis Ababa. Waa madaxweynaha, hoggaanka nabadgelyada iyo generaalka ciidamada, kulli Addis Ababa ay joogeen. Ciidankan marka la soo gaaday ee meesha la geeyey ee haddana lagu xasuuqay, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Baaritaan in la sameeyana soo ma aha ciddii ka dambeysay waxan?
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi bahalka shabeelka la yidhaahdo ayaa carruurtiisii la laayay. Markaasaa la shabeelow, carruurtaadii yaa laayay? Libax baa laayaa la yidhi. Markaasuu libax ma layn, yaa dilay? Dee waxaa laysay buu yidhi, dayaa laysay buu yidhi.
Haye.
Hadda waa loogyahay, runta inaynu sheegnaa fiican, waxba inaan warwareegin. Arrintan waxaa ka dambeeyey saddexda nin isaga hooseysa hogaanka nabadgelya, taliyaha ciidamada iyo madaxweynaha isaga hooseysa ayaa raggan laayay, ayagayna gacantooda ku baxeen, ayagaana ku dambeeyey. Sida sargaalka madaxtooyada loogu dilay bay adeertani iyagana ayaa raggan loo laayay.
Hadda iyagu Axmed, iyagu gacantooda kumayna dilin, niman canfaraa dilay. Marka iyagu way dayaceen waa la dhihi karaa oo maaragtay saaniyad iyo hubba isku difaacaan iyo muxuu ahaa logistic.
Way dayaceen oo way u jilba xidheen. Way u jilba xidheen. Way u jilba
Waayo ciidanku waxay u kaada Axmed, ciidanku waa inuu leeyahay muxuu ahaa logistic oo ay ka warhayaan wixii khatara kusoo socota. Marka ma communication baa laga goostay oo maaragtay ciidan la dayacay bay noqdeen? Ilaan ma dhihi karna iyagaa dilay.
Taas waxaan kugu caddaynayaa, fiiri, fiiri, waxaan kugu caddaynayaa uus-aaska kale ay sii uus-aaseen baa kuu caddayn karta, oo ah waxaa lagu dilay halkaas Canfarta iyo mayna dhihin. Waxay dhaheen jamhad iyo hadaagii Tigreegu waxay ku laayeen halkaas shacab bay ku laayeen, lamaba soo hadal qaadinba in ciidamo la laayay.
Ma way sheegeen new booliska way sheegeen.
Waxay sheegeen, waxay tabtaasay u cadday waaso allaale BBC markuu la hadlay ma daawatay ee diri dhaba jooga? Ma dhegeysid?
May. May.
Way aaseen, way uus aaseen adeer. Ninka ku dila iyo ninka ku uus aasa ee cadowga ku hoosaasiya waxaa kaaga daran cadowga kuu hoosaasiya. Cadowga waad ogta waa cadow adeer. Saddexdaa nin baa nimankan laysay oo uus aastay oo laysay. Kii ay madaxtooyada ku dileenna ayagaa ku dilay madaxtooyada oo reerkoodii tusin oon u sheegin, soona aasoo ninkii wiilkiina wuu dhintay, waa la aasay weli. Kuwaasayna kaasayna lamid tahay adeer. Runta markaanu ka hadalla weeye, waa haddaynaan iskala marmarinaynin. Haddaan iskala marinaynana dee kuwa dambe waa la dili doonaaye adeer. Inta laysugu imaanayo meel laysugu tegay, nin kastaba gurigooda ay u imaanayso ay gurigooda ugu tegayso, aan sugno. Wayba tegi doontaa, guryahay bay isugu tegi doontaa. Qoys qoys bay u taaban doontaa.
Okay, maxaad baaq u diraysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada ay ka soo jeedaan askartan la xasuuqay?
Mid waxaan u dirayaa shacabka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, midna waxaan u dirayaa dadkii raggaa laga laayay baan u dirayaa. Mid waa midda guud ee dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, war maanta ma joogtaan xilli laydinkala saaro oo wiilashiini intii la kala maro loo gardaduuba cadow, ma joogtaan. Waa ogtahay Canfari marka hore way idin leynaysay gobolka City, shacabka City way leynaysay, waa la ogaa. Maalin kasta waa la qayliyeyna, waa kaynu qayliyeyna, hadlaynay, waa la daawanayay markii la dilaya shacabka City ee candhuufi iyo candhaysiyo lagu leynayay, garab Ciise lagu leynayay. Maantana dal la helay waa artay baa laysugu yimid. Maalinka dambena waad ogaan doontaa, Jijigaa laysugu soo geli doonaa. Midda kale mid waa taas, waa dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan leeyahay, war intay goorogoor tahay ee ah Etoobiya way kala dhaqaaqday. Etoobiya waad aragtaan, Tigree hawdku galay waad aragtaan, Axmaaro dalkeedii bay qabsatay, Binishaangun waad aragtaan, Oromo waad aragtaan. Qolo kasta way dhaqaaqdo, danteedii bay ilaashanaysaa iyo dalkeedii iyo deegaankeedii ilaashanaysaa. Etoobiya waad aragtaanoo Suudaan baa kusoo duushay oo dagaal xun baa ka socda. Waad ogtiin Etoobiya meeshay ku socoto. Maanta Etoobiya haraati bay leedahay in la idin laayo, laysku kindiro oo cadowga laydin jebiyo oo laydinkala qaybiyo oo laydinkala mid hebleela laydin kala sheego. Maanta waxaa la ii sheegaya xafiisyada Jigjiga kaad gasho in lagu dhihi qolamaa tahay oodan geli karin, qolqolo inay xafiisyadii loo qaybsaday. Waana kuu cad tahay, taasna way kuu cad tahay. War inta gooro goor tahay midooba oo kaca oo cadowgan iska dhiciya idin gumaadaya ilaa dadkiina ku laynaya, degaamadii iyo dhulkiina ku laynaya. Mid taasaan leeyahay. Mid waxaan leeyahay gobolladay ka soo jeedaan wiilasha la laayay, haddee anu garan mahaye, haddaydan ka dhiidhiin maanta walla oo billa kuwa kale oo ka badan Ayaa la layn oo la dilay oo hoostiina lagu dilay. Shalay in sargaal lagu dilay reer Qabdaaraha lagu dilo, madaxtooyada intii lagu dilo la yidhaha waa lasoo aasay. Maanta 60 iyo dhowr intii la maray oo halkaa la geeyey, la garduubay, in la yidhi dad shacabaa la laayay, wiilashiinii la qariyey. Taas waxay caddahay gumaadka iyo dhibka idinku soo socday. Haddahay waa intay gooro goortay naftu hal mar bay baxdaay, ha laga hortagaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Axmed oo naga siinaya warbixin xasuuqii loo geystay Liyu Booliska iyo waxyaabihii sababay. Waa kaga mahadnaqaya, Axmed, barnaamijka ayaad nagala qayb qaadatay iyo waraysiga aadna siisay. Aad baad umahadsan tahay. Waraysiga waxaan waraysiga hore aan ka qaadnay Axmed Xasan oo warbixin naga siinayay sida wax uga dhaceen magaalada Dan la helay iyo xasuuqii ka dhaca halkaas. Haddana waxaa khadka ku jira Malika oo iyadana kasoo jeeda gobolka City, galbeedka City, oo u dhunduleesha xaaladda halkaa ka jirta, oo aan ka wareysanayno xasuuqii halkaa ka dhacay ee loo geystay Liyu Booliska iyo shacabka reer gobolka Cityba. Malika, soo dhow warbaahinta Tilmaan TV.
Inaad waad mahadsantay, waan dhawahay.
Adigaa mudan. Bal waxaa warbixin naga siisaa xasuuqii lagu qaaday Liyu Booliska ee Canfarta maleeshiyada ee hubaysan ay xasuuqeen iyo wiil hadda la soo geliyey social mediada oo ay Canfartu waraysanayaan, halkaana ay ku bahdileen, kadibna ay israaciyeen oo ay dileen. Warar ayaa sheegaya in Canfartaasi ay ahaayeen kuwo ka yimid xagga Jabuuti oo Canfarta Jabuuti ay yihiin. Bal xaaladda guud iyo dagaalkaas sida u dhacay iyo weerarka lagu qaaday Liyu Booliska iyo falcelin la'aanta dowlad degaanka, sidaad arrintaa u aragtaa? Maxaa kalifay in dowlad degaanku ayna ka falcelin arrintaas oo shacabkii gobolka City la xasuuqayo, haddanana lagu daray ciidankii Liyu Booliska oo 64 askari laga
Inaadee horta maxay ilaahay baa amuurta u nagidahaye. Horta aad iyo aad, wallaahida aad baan yaan uga tiiraanyoonayaa dadka halkaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay samiriye iibaan, waa dad shuhadaa weeyaan, waa dad iyaga oo maxay ahayday lagu soo duulay habeen madow, waktiga ay hurdada ugu macaantay dad lagu soo duulay oo la xasuuqay weeyaan. Horta Ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiya intay dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay haynoo boogadhayo. Waa wiilasheenii, waa kolley intii dhimatay, waalidkii ka dhintay, waalidkii iyo waxayday intii ay ka baxeen ba Ilaahay sabriya iimaana ka siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay haynoo boogadhayo. Horta taasi waxaa kasoo jeedinayaa tacsi tiiraanyale yaa kasoo jeedinayaa. Ta kale waxa weeyaan, goor maxay hayday 4tii subaxnimo ayaa lasoo qaaday iyo Cafartii iyo hadhaagii Tigraagii oo ishuwan ayaa waxay soo qaadeen weerar saf ballaadhana ayay soo qaadeen. Min halkaa iyo maxay ahayday Garbaciise ilaa iyo Dan la helay ilaa iyo buurta Ayalu waxay soo qaadeen, ilaa iyo maxay ahayday Obanaha waxay soo qaadeen saf, waxay soo qaadeen duulimaad ballaadhan bay soo qaadeen. Wixii ku dhintay way ku dhinteen, wixii maxay ahayday ku dhaawac way ku dhaawacmeen. Laakiinse waxay ahayd taasi tu aanan maxay ahayday dee jawaab deg dega in laga bixiyay ahayd. Oo markii dadkii la aasay in laga jawaabay ahayd. Dowladda Soomaalidu waxay uga aamusantay ilaa hadda ma garan karin. Waxaase haddana midba mid bay ka xun tahay inaadeer. Haddana waxaa tiiraayo kale igu noqotay oo igu noqotay marooro dilaac labaad, inankii oo dhaawaca Cafarta jiijiidaysay, weliba Cafarta jiijiidaysay. Cafar waxay ahaayeen reer Jabuutiya, lahjadoodaad garanaysaa, kelmadaha isticmaalayaan baad garanaysaa, af Faransiiska kelmado ku jira isticmaalayeen. Waxay ahaayeen Cafartii reer Jabuuti bay ahaayeen. Waxaa inanka sidaa dhulka u jiijiidaysa Cafari waxay doontay inay iyadu kooga maxay maqli jooga, kooga sharqi jooga, inay isku yimaadaan ay wada dagaalamaan oy yidhahdaan annaka Cafar baa lana yidhaahdaa, Soomaalidana ayna kala qoqobaan. Laakiin taasi way soo dhammaatay. Dowladda kililka Soomaaliduna weli ilaa imika waxay jawaab uga bixin laadahayna dee maba qiyaasi kara, madaxaygu way ka weyn tahay.
Okay, waa maxay sababta marka ay Cafartan maleeshiyada iyo Canfarta Liyu Booliska oo isbahaysanaya ay weerar u soo qaadeen xilligan iyadoona colaad ayna jirin? Sababta ay usoo weerareen xeryaha ciidanka waa maxay?
Sababta Usoo weerareen baa kuu sheegay. Horta Tigreegii, hadhaagii Tigreegii baa meesha ku jira. Kow dhaha, Tigree isagu ma rabo, maxay ahayde, meel nabad noqoto ma rabo. Marba dhulkiisa hadduu dagaal ka dhacay, halka naga kor isagaa dagaal ka waday.
Tigree dowladdii 27-ka sano uu soo hayay dowlad ka dambayso oo dhisanta ma rabo. Tigree waa dadka isku diray, maxay qoomiyadaha laba laba iskugu diray. Bashanguulkii Amxaar buu isku diray, Amxaarkii Oromo isku diray, maxay yahay Soomaalidii iyo maxay Cafar buu isku diray. Isaga ayaa ku jira. Cishadii dhaweyto maxay ahaydey markuu dagaalku dhacay, dowladdii federaalka awalba sida usoo dhex geli jirtay marka la jebiyo, maxay ahayd, Cafarta la jebiyo ayay awalba soo dhex geli jirtay oo la jirtay joogsada. Sidoo kale usoo dhex gashay. Markay soo dhex gashay joogsada tiri, maxay ahayday, Soomaalida ay joogsada tiri, ayay xaggii Cafarta u dhaqaaqday. Waa la soo rasaaseeyey. Sagaal baa ayaa laga dilay. Sagaal nin yaa ayaa makalayaagii laga dilay. Cidda ka dishay maa taqaanaa?
May.
Cafartii iyo Tigreegii baa ka dilay. Cafartii iyo Tigreegii baa ka dilay.
Okay, maxay tallaaba uga qaadi waayeen marka ciidanka ilan makalakayaaga waa ciidan federaal ah? Maxay marka ay u weerari waayeen ay wax tallaabo uga qaadi waayeen?
Waxay u weerari waayeen, kaale sheeg. War meesha wax kalaa ku jira. Meesha waxaa ku jira Soomaali xasuuqid baa ku jirta meesha. Inaad Soomaalida in la xasuuqaa la rabaa, dhulkeena Soomaalida in la qaataa la rabaa. Geopolitic waxa la yidhahdaa laynala ciyaarayaa. Dhulkeena khayraadka ku jira waad og tahay ina laynaga barakiciyaa la rabaa.
Okay, Cafartan ka timid marka, Cafartan Jabuuti ka timid ee ka dagaalamaysa gobolka City, ujeedadooda waa maxay? Ma dhul ballaarsi ba?
Ujeedadoodu waa dhulballaarsi, waa dhulballaarsiyo. Iyagu waxay ku leeyihiin geeska Afrikaba annakaa wada leh, min halka iimka ay joogaan ilaa Saylac baan ana ku leedahay. Oo markaa Soomaali halkay Soomaali ka timid marka? War wuxuu waa dad waalwaalan weeyaan.
May waa dad cawaana sida ay maaragtay ruux
Waa dad waalan oo waxay iska dhaadhiciyeen history beena. Horta ma og tahay maxay ahayd inaadeer beenta marka lagu celceliyo, beenta marka mar laydha ee laba laydha ee saddex
Run bay u ekaataa baa la yidhi.
Run bay u ekaataa. Tiibaa ku jirnaa iminka. Beentii Cafarta ayaa run u ekaanaysa iminka haddii la iska gaari waayo.
Okay, maxaad baaq u diraysaa dowlad degaanka iyo shacabka gobolka City iyo shacabka dowlad degaanka Soomaalida oo dhammaanba? Maxaad wax baaq u diraysaa?
Inaadeer baaq sidaa baaq ku dirayna, baaqyadiiba way naga dhammaadeen. Haddee toole afkiiyo gacantii baa isku kaaya dhegay. Kolkii hore waxaan ku uur qabowsanaynoo lahayn Liyu Boolis baa meesha idii jooga. Liyu Boolisku waa lagu soo duulay, intii dhimasho laga gaadhsiiyana waad og tahay. Farkiceli ilaa maanta kama hayno. Baaqa markaa baaqa aan diraya maxay tahay? Baaqa aan dirayo inaadan adaan kuu dhiibay.
Cid loo ba cid loo cid baaq loo diraba malaha.
Waxay tiraa Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin fadhigaaga arkaya looma sala joogsado.
Aha, sax.
Nin fadhigaaga arkaya looma sala joogsado. Baaqa uu naga dhammaaday, hadal uu naga dhammaaday, dowladdii Soomaalida la hadlayna way naga dhammaatay. Kolkii hore waxaan islahayn dhibaatadu ininka unbay nagu koobatay gobolka City, laakiin gobolka City haddii lasoo dhaafo, inadeerow, ina dhulka Soomaalida oo dhan la qaadana ku seexo kuna soo tus.
Ma waa xaqiiq weeyaan. Ciidankan lagu xasuuqay halkaas hadda dan la helay waxa weeyaan waxay ka mid tahay dowlad degaanka. Ma aha saddexda magaalo ee sharci darrada loogu daray Canfarta ee muranku ka taagan yahay ma aha. Waa maxay sababta loo difaaci waayey dowlad degaanka xuduudkeeda oo ciidankan si fiican loogu hubeyn waayey? Yaase mas-uuliyadda qaadanaya dhibaatada iyo xasuuqa halkaa ka dhacay? Mas-uuliyaddeeda yaa iskale?
Dee mas-uuliyadda waxaa le dowladda maxay deegaanka Soomaalidaa le. Meeshan goob dagaal inay tahay way arkaysay. Meeshan meel maxay ahayday xad inay tahay way la socotay. Waxay ahayd inay sideeda meesha saldhigyo waaweynna ka samayso, hub maxay ahayday laysku difaacana meesha geyso, rag adagna meesha ay dhigto. Waxaa igu maqaalo ah ragga meesha lagu laayay, Allaha u naxariistee, 3 cisho ka hor ayaa la kala bedelo. Kuwan maxay ahayday dhibta ku dhacday la laayay ayaa la keenay, kuwii sii joogana waa la qaado, waxaa loo celiyay halkii maxay xaggaa iyo Jigjigaa loo celiyey ayaa igu maqaalaa. Marka dhibaatada intaa leeg ee wax la kala bedilayo, war meesha waa goob dagaal inay tahay dowladda Soomaalidu way og tahay. Waxay u dhayalsatay ilaa maanta ma garan karo.
Waa arrin la yaab leh, ilaa hadda waxay Soomaalidu fahmi leedahay.
Waxay u dhayalsatay Waxay u dhayalsatay ilaa iminka ma garan karo. Okay, dagaal baa socda, dagaal baa ka socda maxaa yeelay Itoobiyadii kale. Adigu ha duulin, laakiin waa inaad isdiyaarisaa, diyaar waa inaad noqotaa, waxaa waa inay diyaar kuu noqdaan.
Okay, ma soo jeedinaysaa inuu iscasilo generaalka ciidanka, maadaama ciidan badan lagu xasuuqay halkaa, shacab badanna lagu xasuuqay oo gobolka City maalin kasta dad lagu laayo?
Tallaabana aan laga qaadin. Ma soo dhaweynaysaa inuu iscasilo generaalka ciidanka booliiska, Liyu Booliiska, ee General Tour?
Inaadan ninkaasi waxa weeyaan, haddii in uun uu maxay ahayday qofka bini aadanka ah, dhulka aan joogno, ninku markuu wax ku fashilmo wuxuu yidhaa waan fashilmay oo shaqada uu ka tagaa, wuxuu yidhaa waan iska casilay. Anigu waxaan odhan lahaa waar waad fashilantay, iskaga tag meesha. Ninkaasi uu ku fashilmay arrintaas. Arrintaa Liyu Booliska halkaa lagu laayay ninka maxaa yidha jarnaalka ah ee maxaa yidha Liyu Booliska maamula uu ku fashilmay inaadan.
Right. Okay.
Goobtani waxa waa meel istiraatiijiya, waa meel nevralgique ah, waa meel maxay ahayday saddex waddo ay iskugu yimaadaan, waa meel inoo ah muqadas. Marba haddii maxay ahayday Liyu Boolis la geeyey, ina sideeda loo howlgeliyahay, ina sideeda la yidhaahdo u howlgala.
Okay, dowladda deegaanka Soomaalida warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in muxuu ahaa weerarka ama dadka xasuuqay ay ahaayeen hadhaagii Tigreega. Sababta looga qaadaya mas-uuliyadda Canfarta waa maxay? Waayo Canfarta weerarka qaaday oo maleeshiyadii Canfarta iyo Canfartii New Booliskoodii baa weerarka qaaday. Sababta marka dowladda deegaanku ay mas-uuliyaddii iyo dembigii ay lahaayeen kililka Canfarta ay uga qaadayeen waa maxay? Waxaan la soconnaa mar kasta oo deegaanka wax ka dhacaan, Canfarta waxay ku doodaa Al-Shabaab baa soo weerarna soo weerartay, ciidan Soomaali baana soo weeraray ayay ku doodaan. Waa maxay marka sababta dowlad deegaanku ay uga gabanayso inay toos u abaarto oo eedeyso dowladda Canfarta?
Inaadan dowlad deegaanka Soomaalidu, I don't know, diblomaasigu marmarka qaarkood wuxuu u baahan yahay inaad maxay ahayday adigoo si diblomaasi u hadlaya ayaa haddana waaqiciga laga hadlaa. Hadalkaaguna waa inuu noqdo maxay ahayday marmarka ay saas oo kale ay dhibaata jirto, waxaagu hadalkaagu waa inuu noqdo hadal qaran, waa inuu noqdo. Meesha waxaa soo weerartamay waa Cafar iyo hadaagii Tigreega, taasi shaki kuma jiro. Cafar iyo Tigree ishuwan, hadaagii Tigreega oo iyo Cafartiibaa yaa weerarkan geystay. Dee dowladda Soomaalida, kilinka Soomaalidu waxay kelmadda Cafar ay u odhan lahayd anigu kama jawaabi karo, laakiin anigu waxaan kuu hubaa dadkii meesha joogay ee ku dhaqnaa ee maxay ahayde dhibaatada ku dhacaysay ay caddeeyeen inay tahay Cafar iyo hadaagii Tigreega. Taasi waa waxa weeya waa shikimadoon weeyaan. Taasi waa la caddeeyey. Waan garanay, laakiin waxay dowladdu ay uga maagaysa inay u tidhaahdo, I don't know, ma garan karo.
Waa iyaga la weydiinaya, waa runta, waa anagu ma ogin, laakiin waxa weeyaan waa dhaliil aan loo soo jeedinayo inaysan maaragtay eedda saaraynin Canfarta. Sababta Canfarta looga gabanayo, Canfartu mar walba oo degaanka Soomaalida wax ka dhaca, dowlad degaanka Soomaalida na soo weeraray bay dhahaan, iyo Al-Shabaab iyo Siyaad Barre iyo Siyaad Barre oo dhintay bay dhahaan dowlad.
Iyo Soomaalidii Jabuuti iyo tii Somaliland la ima kala hadhin bay Canfar tiri.
Exactly, waa runta.
Inaadan mid kalena waa kuu sheegaya, waxaad moodaa dowlad degaanka Soomaalida ina lagaga xagga maxay ahayday iisoo sheeg, xagga siyaasadda, ismacnaynta, wax sheegidda, raaboortabinta, dhibaatada sheegashada, ina dowladda kilinka Soomaaliya lagaga fiican yaan u malaynaya ayay ani iila eg tahay, leanna dhib kasta oo Cafartu ay noo geysato waxaan isleeyahay waa dowladda dhexe Etoobiya mayna ogeynba, si waxayna ogeyn oo la gaadhsiin oo kaleba ayaa anigu marmarka qaarkood is idhaahdaa waxaanay Cafartu wax loo geystay, waxaan loo geysanaya been iyo balaayi ay iyadu wax kastaba ay maxay raaboorka tabinayso. Talabaad, telefishan dhano SRTV la yidhahdaa jireen kama hadla dhibaatooyinka maxayna ka dhaca galbeedka.
Waa runtaas, dhibaatada ka dhacda iyo xasuuqii loo geystay.
Xagga ay Cafartu adeegsanaysa maxay meediyaageega dowladda Soomaalida maxay ahayd deegaanka ila kana waa deegaan Cafar, kana waa deegaan Soomaaliya. Deegaanka Soomaalidu telefishinadooda ma adeegsadaan, dadka ugama adeejiyaan.
Waa kheyr mas-uulnimo, waa kheyr mas-uulnimo. Welibana Canfartu waxay isticmaalaan maaragtay miidiyada Xabashida isticmaalaan oo ay ka hadlaan oo ay Soomaalida eedeeyaan oo ay mar walba ku maaragtay meel walba.
Wayba iyaku uga hadlila, Afxamashigiiba yaqaanaan, Oromadiiba yaqaanaan, wayba uga hadlilaayihin.
Waa su-aal isweydiin leh. Waa dad aan isku kalsoonayn oo aan maaragtay lack of leadership ayaan jirin iyo kalsooni baan jirin. Marka waa arrin la yaab leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay kacdoon la sameeyo, 11-ka gobol laga bannaan baxo oo laga soo horjeesto weerarka iyo Canfarta dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waa in kacdoon shacab la sameeyo, lagana dhidhiyaa xasuuqa ay ku haysa Canfartu shacabka gobolka City iyo ciidanka Liyu Booliska. Halkaa warbixinta kala socotiin iyo waraysigaasi waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada aan uga kasta qabanno. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, waxaanan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waa TV-gaagii, fadlan share garee, gaarsii gruubyada asxaabta.